Mudane madaxweyne, khudbadaadii waxaad ku celcelisay in horumarka ay saldhig u tahay nabadgelyadu, islamarkaana ay tahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada. Laakiin xubnihii ugu dambeeyey ee lagu qabtay xadka ee ka tirsanaa ururka nabaddiidka UBO oo Eritrea ka yimid waxay sheegeen inay Muqdisho isku soo abaabuleen. Marka arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Nabadgelyadu waa waxyaabaha laga wada shaqaynayo oo runtii horeyna aada looga ballamo, dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay ka ballameen in laga wada shaqeeyo ka mid tahay. Hadda kooxahaasi waa kooxa, maxaanku idhahdaa, tuuga ah oo dhuumaalaysanaya oo iri irima eegtaa la yidhi, meelaha ka dusayo oo meelaha, muxuu ahay, hay-adaha amnigu ay anay joogin ama meelaha qolada kale saaxiibadood ee nabaddiidka ah meelaha ay joogaan ama ha Shabaabka kusoo dhex dhuumanayo oo soo marayo. Ubadhe, Shabaab dhe, ugus dhe, Alqaacida dhe, waxaanay cid kasta oo dadka iyo deegaanka deganaanshiya u diidan wax macnaa midkaanu kasii naxariis daran yahay iyo in la yiraa waa macquul, laakiin waa isku category, waxba ma dhaamaan. Ubbo iyo Shabaab iyo ugus iyo waxba isma dhaamaan, dhammaantood waa dad uun nolosha bini aadamka ay dhibayso weeye. Marka annagu wixii waxaa ku mashquulsan oo dhan, kuwan hadda waaba Soomaali walaalaheena ay dhibayaane, xataa kuwa caalamka kale ee dadka naga fog fog dhibaya xataa annagu col baan nalnahay, marna heshiis lama ahy. Wixii tuuganimo oo soo baxsado meel kasoo duso waa gooni, laakiin annagu dalka Itoobiya waa kala shaqaynaynaa. Wax kastoo Itoobiya carqalad ku keenayana waa wax Soomaaliya carqaladda ku hayo. Way jirtaa in dhinaceenna ay kooxo badan oo, maxaanku idhaha, tuuga ah oo meelaha dhuumaalaystahay ay joogaan, laakiin haddii ay tahay dowladda Itoobiya guud ahaan iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya intaba, amniga marna annagu ma tanasul kama samaynayno, si buuxdaan ugala shaqaynayna hadba intay awooddeenu ay la eg tahay.